سبحان خالق كورونا ومرسله، مخوفا خلقه من بأسه أسفا، لعلهم أن يفيقوا بعد غفلتهم ويخلعوا الكبر والطغيان والأنفا، لعلهم أن يحسوا نعمة كفرت، كم من نعيم نسي من طول ما ألفا، كم أمة أصبحت في عيشها شظفا، كانت تبختر من نعمائها ترفا، لعلنا أن نرى حلم الكريم بنا، فلو يشاء بنا في لحظة خسفا. رباه قد ضاقت الدنيا ونحن نرى بيوت ذكرك قفر ربعها كسفا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan kelmad ka dhahaynaa duruufta iyo xaaladaha maanta aan ku sugannahay. Ayaan rabnaa annaga oo masaajidka Risaalo ah inaan bal dadka anagii masaajidka imanaya, maadaama hadda masaajidkii la xiray, kelmad aan u jeedino insha Allah dadkii masaajidka ku xidhnaa iyo asxaabtii iyo dadka iyaga inaan kelmad dhaho, kelmadaasoo ku saabsan duruufta maanta lagu jiro iyo xaaladdeena say tahay. Waxaan ku bilaabayaa, maadaama aan nahay dad muslimiina, waxaa habboon markay duruuftan oo kale ay timaado in horta Ilaahay loo noqdo, Ilaah loo toobad keeno, Ilaahay la baryo, gacmaha loo taago, la ducaysto. Intaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha asbaabtay ka mid tahay. Hadalladeeda marka si kooban waxaan u dhahayaa, kow, waxaan ka bilaabahayaa qofka muslimka waxaa ku habboon kow horta inuu Ilaahay aamino, wax walba inay qadarka Ilaahay ku socdaan oo dhacaya inuu ku xisaabtamo Ilaahaygi khaaliqa ahaa ee abuuray, ee ifkan keenay, ee dili doona, ee qiyaamaha soo bixin doona, ee xisaabin doona, Ilaahaygaas inuu aamino, isagana tala saarto. Ilahay aaminkaas waxay keenaysaa in uu aamino wax kastoo ku dhaca inay xagga Ilaahay ka yimaadeen, wax bilaa asbaab iska dhaca inaanay jirin, wax kasta xagga Ilaahay ay ka yimaadeen, naftuna maalinkii loogu talagalay aanay dhaafaynin. Ilaahay wuxuu yihi: walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Naf kastana geerida way, muxuu ahaa, naf kastana geerida way haleelaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nabigu wuxuu kaloo noo sheegay xadiidkii dheeraa ee Tirmidi ka sheekeynayay bini aadamka waxa ku dhacay o dhan inay yihiin wax muxuu ahaa qadaran. Wuxuu noo sheegay in waxa ku asiiba uu yahay waxaan weligii ku gafaynin, waxa ku gafana uu yahay wax aan weligii ku asiibaynin. Waclam ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka abadan, wamaa akhta'aka wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka abadan. Marka wixii kugu dhacana waa wax uun weligii ilaa maalinkii caloosha hooyada aad gashay laguu qadariyo kugu dhacaya weeyaan. Wixii ku gafana waa waxaan weligii kugu dhacayn. Marka waa inaad Ilaahay aaminto mar kasta oo aad Ilaahaygii ku abuuray khaaliqa ahaa aad ku kalsoonaato. Qodobka labaad waxa weeyaan, hadda mushkiladan haysato waxaa weeyaan cudur baa socda. Adduunkii waa la kala xidhay, masaajidii waa la xidhay, malcaamadihii waa la xidhay. Waxaasoo dhanna waxaa loo sameynayaa cudur gudba oo dadku ay kala qaadaan oo siyaabo kala duwan loo kala qaado. Waxaa lagu kala qaadaa istaabashadii, waxaa lagu kala qaadahayaa wadahadalkii, waxaa lagu kala qaadahayaa waxyaabo badan, siyaabo badan baa lagu kala qaadahayaa, isu soo dhawaashiin baa lagu kala qaadahayaa. Horta diintu maxay ka qabtaa cudur in la kala qaado sidiisaba? Su-aasha waxaan u keenay xadiid saxiixa jira, nabigu uu leeyahay laa cadwa walaa tiyarata walaa xaama walaa saqar, oo macnihiisu uu yahay cudur iskama gudbo, cudur ma gudbo, baasaysina cudur ma keeno, shimbir duushay darteedna waxna ma keento, waxna laguma helo.
Waxaan saa u leeyahay, xadiis waa saxiix, wuxuu leeyahay cudur iskama gudbo, cudur ma gudbo. Maxaa loo yidhi cudur ma gudbo? Cudur waa gudbaa, haddee hadda waaban aragnaaba oo markhaati baan unahay. Laakiin nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaam, cudurka iskiisagama gudba, awood Ilaahay buu ku gudbaa, qadar Ilaahay buu ku gudbaa. Nabigaa baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: yaa Rasuul Allah, geel cadho qaba markuu meel kusoo arooro oo hal cadho qabto, muxuu ahaa, hal caafimaad qabto ay u timaado, soo tala kala qaadalaya cadhada? Nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaam, midii ugu horreysay yaa qaadsiiyey buu yiri, tii koowaad yaa qaadsiiyey. Marka Ilaahay ama meesha ha kaa ilaaliyo xanuunka u yaallo, ama jirkaada manaaca ha u yeelo, ama si kastaba ha noqoto, Ilaahay hadduu doono inuusan kugu dhicin ha kugu dhici maayo, hadduu kugu dhacayana waa kugu dhacayaa. Marka cudur waa la kala qaadaa, laakiin waxaa lagu kala qaadaa qadarka Ilaahay. Markuu Ilaahay qadaro ayaa lagu kala qaadaa. Marka waa inaad ogaataa waxa kugu dhacay, haddii aad cudur qaaday, qadar Ilahay baad ku qaaday. Ee cudurka iskiis awooduma laha inuu intuu ka gudbo qof uu qof kale u gudbo, asaga iskiis bidaatihi awood uma laha. Nabigaana noo sheegay calayhi salaam. Qodobka saddexaad ee raba inaan sheego si kooban waxa weeyaan, annagu haddaan muslimiinti nahay ma is ilaalinaynaa? Inaan iska ilaalino oo is ilaalino annagoo qadarkii Alla og, annagoo muxuu waxaasoo dhan og, haddana taxadar ma samaynaynaa mise tawakul baan iska samaynaynaa? Taxadar baan samaynaynaa intaasoo dhan annagoo og awooddii Ilaahay og. Waayo waxaa kugu daliila, adiga hadda shaksigaaga raashin baad u baahan tahay, gurigaaga seexan maysid, gurigaaga seexan maysid. Marka laakiin muxuu ahaa, waad ordaysaa. Si aad u taxadarto, si looga taxadaro gaajo ayaa loo ordahayaa. Marka qofka muslimka inuu taxadaro asagoo asbaabtaas oo dhan og, awoodda Alla og, ayaa haddana waajib ku ah. Maxaa u daliila? Xadiidkii Bukhaarigu wariyey ee ku saabsanaa muxuu ahaa qisadii amiir almuminiin Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu, markuu safray asaga iyo ciidankiisi baa safray, saxaabadiisii Shaam bay aadeen. Shaam markay aadeen, Yarmuuk agteeda markay marayeen ayaa waxaa ka hor yimid raggii ciidanka watay, ciidanka madaxda ka ahaa ayaa ka hor yimid, raggaasi oo uu hogaaminayo Abu Cubayda ibn Jaraax. Waxay ku dhaheen: yaa amiir almu'miniin, meeshii Shaam la dhihi jiray daacun baa ka dilaacay ee ogow. Marka dee meesha uu joogo daacun kuma soo gaadhin, laakiin meesha uu u socdo daacun baa ka dilaacay. Cumar waa degay, wadatashi buu bilaabay. Marka Abu Cubayda wuxuu qabay in Ilaahay la tawakalo oo meeshii la tago, oo muxuu ahaa amiir muminiin meeshii u socday uu tago. Amiir muminiin muxuu sameeyey? Horta bal muhaajiriin wuxuu yidhi, wixii jooga ha la igu yeedho, muhaajiriin wixii ka jooga ha la igu yeedho. War maxaan samaynaa baa la yidhi. Wuxuu ku yidhi, maxaan samaynaa? Waxay ku dhaheen, ya waa qaybsameen, ayagii baa qaybsamay. Marka waxay dhaheen, yaa amiir almu'miniin, qaar waxay dhaheen, yaa amiir almu'miniin, Ilaahay tala saaro oo meeshii aad u socotay aad. Qaarna waxay dhaheen, yaa amiir almu'miniin, muslimiinta intii hadhay iyo adigaba ha ishalaagina, waxay dhaheen noqda. Markay iskhilaafeen ayuu haddana wuxuu yidhi, bal Ansaar ha la igu yeedho. Ansaar baa loo yeedhay, ayagana sidoo kale waa iskhilaafeen. Qaarna waxay dhaheen noqo, qaarna waxay dhaheen gal oo aad meeshii aad muxuu ahda doonaysay. Markaas wuxuu yidhi, bal odayaasha Quraysh wixii jooga ha la igu yeedho. Odayaasha Quraysh baa loo yeedhay, ismaba ay khilaafeen ba iyaga, noqay ku dhaheen, noqo ayay ku dhaheen. Go-aankaasuu marka qaatay u dambeeyey oo inuu noqdo ayuu go-aansaday. Abu Cubayda oo dadkii raacsanaa ah inuu muxuu ahaa amiir almu'miniin uu meesha u socday aado ayaa wuxuu ku yidhi, atafiru min qadar illah yaa amiir almu'miniin, ma qadarka Ilaahay baad, wuxuu yidhi, baad ka cararaysaa? Cumar intuu xanaaqay wuxuu ku yidhi, walow gayraka qaalaha, qofaan adigeen hadduu saa dhihi lahaa wax ku dhac waan la yaabi lahaa. Wuxuu ku yidhi, qadarka Ilaahay baan ka cararayaa, waxaan u cararaynaa qadarka Ilahay baan u cararaynaa, qadarka Ilaahay ayaan ka cararaynaa, waxaan u cararaynaa Qadarka Ilaahay. Intaa markii la isdhaafsaday, go-aankii la gaadhay, ayaa waxaa yimid Cabdiraxmaan bin Cawfo, markii hore danihiisa aaday oo maqnaa baa yimid. Qisadii baa loo sheegay. Warkeeda baa anaa hayo tan, cilmigeeda iyo warkeeda anaa haya buu yidhi. Waa maxay baa la yidhi. Nabiga wuxuu yidhi buu yidhi calayhi salaam, muxuu ahaa, nabigu wuxuu yidhi buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haddaad maqashaan wabaa meel ka dhacay ha gelina, yani bannaankaad ka joogtaan ha gelina buu yidhi. Haddaad meesha wabaaga ka dhacay joogtaanna ha ka bixina buu yidhi. Marka halkaa waxaa ka cad oo sida xadiidka uu warinayo Cabdiraxmaan bin Cawf, waxaa ka cad sida hadda nala leeyahay iyo nidaamka hadda isugu degan yahay oo uu leeyahay war gurigaada joog, haddaad qabtana dadka kale ha gaadhsiinin, haddaadan qabinna meel lagu qabo ha tegin. Diintaa noo caddaysa. Haddii gurigaadaad joogto ood keligaa tahay oo aadan qabin, oo guriga walaalkaa iyo aabbaha iyo hooyada iyo qofaad jeceshahay lagu yidhahdo waa qabaa, siyaaraha u aadi, gurigaaga joog, telefoon u dir. Isbitaal hadday ku jiraan dadkaagii ha tegin, gurigaaga joog. Haddaad adigu qabtana dad aan qabin ha aadin, ha u tegin. Marka qofku inuu taxadar aan samayno way caddaha ayadan. Qofka muslimka waa inuu taxadarkaa sameeyo, oo taxadarkii wax alla wixina la amray, nadaafadiiba ka mid a, waxaa ka mid a inaad karantiilka muxuu ahaa aad samaysato adiga oo isku samayso. Waxaa ka mid ah contactigii dadka lala ee muxuu ahaa lagu yidhi hala yeelanin ayaa ka mid a. Intii taxadar ahayd ee lagu amray oo dhan waa inaad samaysaa. Qodobka afraad, ma iska tala saaranaa Alle? Ilaahay ma iska tala saaranaa asaga oo waxaan rabnaan samaynaa? Bal dhowr xadiis baan ka sheegaya. Xadiis Bayhaqi uu wariyey oo maqaal ku jiro laakiin macnihiisu saxiix yahay. Niman Yaman ka yimid baa rasuulku yimid calayhi salaam. Nin ka mid ah wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, hashayda ma dabradaa? Wuxuu yidhi, hashayda ma sii daayaa oo Ilaahay ma tawakulaa? Horta tawakulka sidiisaba waxa weeyaan akhdi asbaab wey, asbaabta waa inaad qaadato. Marka ninkaa wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, hasha ma iska sii daystaa oo ma tawakulaa? Nabigu wuxuu ku yidhi, hashaadana seetayso, Ilaahayna tala saaro. Hashaadana seetayso, Ilaahayna tala saaro. Marka asbaabtiina la imow, Ilaahayna tala saaro. Taas lafteeda baa qadarkii Allah aba. Inaa intaas samaysaan baa qadarkii Allah buu yidhi, baa qadarkii Allah. Xadiid kale Bukhaari wariyey, waxaa caado u ahayd nimanka Yaman, reer Yaman, markay safarka aadayaan, xajka aadayaan, sahay mayna qaadan jirin sida Soomaalidii hore oo kale. Soomaalidii hore nin baa iska safri jiray, sahay muusa qaadan jirin, kolba reer buu sii martiyi jiray. Marka nimanka reer Yaman markay soo baxayaan marti bay ahaan jireen, sahay mayna soo qaadan jirin. Waxaa lagu magacaabi jiray almutawakiluun. Laakiin markay Madiina, markay Maka yimaadaan bay tuugsan jireen, leanna waxay wataan male, waxay wataan ma laha. Marka aayaddaa kusoo degtay, fatazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa baa kusoo degtaa la yidhi, fatazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Marka intaasoo dhan talada Ilaahayna saaro, isna ilaali, adoo tawakulahaya is ilaali. Qodobka shanaad, haddii uu cudurkii intaasoo taxadar aada samaysay oo intaasoo alla aymaan aada la timid uu kugu dhaco, maxaad samaynaysaa? Cudurka hadduu kugu yimaado maxaad samaynaysaa? Waxaa lagaa rabaa haddii cudurka kugu dhaco inaad Ilaahay inuu keenay aaminto, inaadan dhihin muxuu igu dhacay, hebel haddaan salaami lahaa, hebel haddaana salaamin, meel heble haddaana aadin, hebel haddaana arkin, aadan dhihin baa la rabaa. Marka muxuu ahaa, cudurkii hadduu kugu dhaco waa inaad tidhaahdaa qadar Allahu wamaa shaa facal, qadar Allahu wamaa shaa facal. Waa inaadan dhihin yaa layta, Haddaan hebel salaamin, haddaan hebel u tegin, haddaan hebel arkin, haddaan saa yeelin, haddaan meel hebel taabanin, intaasoo dhan, haddaan isnadiifin lahaa, haddaan kan yeeli lahaa, layta waxba kuu tari mayso markaas. Laakin waa inaad tirahdo qadar Allah wamaa shaa facal. Qodobka lixaad aan raba inaan sheego waxaa weeyaan, maadaama aan hadda xaaladdan ku sugannahay, waxaa loo baahan yahay inaan iska dayno kutirikuteenta, inaan kutirikuteenta iska dayno ayaa loo baahan yahay, oo aan dadka takhasuska u leh aan raacno waxay noo soo jeediyeen advicekooda, dowladda, dhakhaatiirta, dadka cilmigeeda leh inaan raacnaa la rabaa. Ee inaan sida Soomaalida uun xan la wareegno iyo maxaa la yidhi iyo maxay tiri iyo maxaa la iisoo tuuray iyo internetka maxaa la iigu soo tuuray, intaasoo dhan inaan dhahno maaha. Adviceka lagu siiy, haddii lagu yiri guriga joog, guriga joog, haddii lagu yiri muxuu ahaa dadka ha taaban, ha taaban, wixii lagu yiri. Annaga caadooyinka Soomaalida, caadooyinkeena waxaa kamid a inaana waxa u aabayeelin la silsalaamo gacanta, gacanta la iska silsalaamo. Haddii lagu yiri dadka gacanta ha ku salaamin, min fadlak, waxba kugu dhibi mayso, assalaamu calaykum baa kugu filan, dadka gacanta ha ka salaamin. Waxaa kaloo kamid a ceebaheen annaga Soomaali haddaan nahay qosolka dhaadheer. Qofku markuu qosolka badiyaba waxbaa afkiisa ka yimaada. Waxa afkiisa ka waxaa laga yaabaa inay qofka kala gaadhaan, waxaa laga yaabaa inay miiska taabtaan, waxaa laga yaabaa inay telefoonkaada taabtaan, waxaa laga yaabaa inay meel ku dhacaan oo qof kaloo walaalkaa muslim oo kale uu taabto, kadibna xanuunkii uu kaa qaado. Aayar qosol. Waxaa kaloo kamid a iyadana caadooyinkeena hadalka dhaadheer. Hadalka dhaadheer muxuu ahaa laftiisu faa'iido badan ma laha. Hadalka intaad codka dheeraysaba, markastaad codka dheerayso, waxa kaa fanfininaya iyadana baa badanaya. Marka waxaa habboon inaan raacno muxuu ahaa waanada iyo waxa ay dhakhaatiirtana siinayaan inaan raacno ayaa habboon, oo wixiina la yidhi aan samey, wixii sameeyana la yidhi aan samayno. Waxaan ku khatimayaa oo keliya, Ilaahay dadka muslimiinta ah iyo intaan naqaano iyo intaan aqooninba, ciddii uu xanuun hayo Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay dadkiisii ha u boogadhayo. Ilaahay asaga hadduu caafimaadana xanuunkii dembi dhaaf ha oga dhigo. Ilahay dadka oo dhan ha caafiyo intaan naqaano. Ilahay wixii muslimiina caafimaad ha siiyo. Dadka annaga qaar baa xanuunsan, muxua masaajidka Risaala ku taxnaa, si gaara ayaan ugu ducaynaynaa. Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Wabillahi towfiiq, jazakum Allahu khayr.